Aan ku xorowniyo nasri caafimaad weeyo, cishadu carrigow dhashaa, aan ku ciidnay gobonimooye, aan ku ciidnay gobonimooye. Calankeena midabkiisu waa cagaar, waa cagaar cagaar jiro, casaan iyo buluug, xidigtu waa tilmaan, waa tilmaan cibaara lahe. Cagaarku waa hodano, cadaanku waa nabado, casaanku waa halgankii colaadadii u dhiman jiray. Cirifkana buluug weeyo, xidigtana ku cabirano, waa calaamad gaar u aho Soomaalidu ku caan tahay.
Heesta astaanta calanka deegaanka ayaa lagu bilaabay munaasabadda lagu soo gunaanadayey tababar muddo 2 bilood iyo 2 toddobaad ah uga socday 1500 oo ah saraakiisha ciidanka Liyu Booliska, ciidanka asluubta iyo ciidanka booliska ee deegaanka. Tababarkaasi oo ay saraakiishu ku baranayeen cashiro la xidhiidha kaalinta hogaamineed ee saraakiisha, arrimaha xuquuqul insaanka, sooyaalka taariikheed ee dalka iyo anshaxa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxda ugu sarraysa deegaanka oo ugu horreeya guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka, Mudane Axmed Shide, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, Mudane Aadan Faarax, golaha kaabineedka, maamulka hay'adaha nabadgelyada ee deegaanka, taliska ciidanka militariga ee Koonfur Bari Itoobiya, culimada diimaha, odayaal dhaqameedka deegaanka, ciidanka munaasabadani loo soo xidhayey iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadani ugu horrayntii furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo halkaasi kula dardaarmay saraakiishii munaasabadan loo soo xidhayey.
Ahmiyadda ugu weyn ee tababarkii la qabtay wuxuu ahaa in la tayeeyo ciidanka, ma ahayn in la wiiqo ciidanka sidii markii hore laga dhigayay. Waxaan aaminsanahay hadda ciidanka meesha fadhiya iyo bilayska iyo asluubta iyo isugu jira Liyu Booliska in ay maanta fahansan yihiin wax ka badan wixii ay fahansanaayeen markay soo geliyeen tababarkan. Laakiin tababarkani keliya ma aha waxa aan maaragtay isleenahay wax walba ku dhammaanayaan. Tababarro xidhiidh oo fara badan in la sameeyaa la rabaa, oo hoggaaminta meeshan ku qaadatay tababarku inay tagaan oo ay iyaguna tababarkii usii wadaan askartii ay ka yimaadeen, oo iyagana maaragtay si joogtaa tababar loogu furo, iyaga laftigoodina mustaqbalka mar kale ay soo laabtaan oo cashiro kuwan dhaafsiisan loo sii sameeyo ayaan aaminsanahay inay maaragtay wax weyn kordhin doonto. Waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa sidii asluubta lahayd iyo sidii sharafta lahayd ay u qaateen tababarka, iyadoo mararka qaarkood isdhaliil fara badan iyo eedayn fara badan la soo jeedinayo ay ugu dhabar adeegeen, ay u dhegaysteen. Waxay muujinaysaa inay diyaar u yihiin inay maaragtay saxaan wixii khaladaad ahaa ee dhacay. Khaladaadkii dhacay ee deegaanka ka jiray wuxuu ahaa mid system uu keenay buu ahaa oo nidaam ku yimid, mid wiilasha meeshan fadhiya ay mas'uul ka ahaayeen runtii maaha. Taa inay ogaadaan baa iyagana laga rabaa. Anigu ma aaminsanin wiilashani inay booliskeenna ah inay yihiin dad jecel inay shacabkooda dhibaan. Waxaan aaminsan inay yihiin dad waqti badan u huray inay shacabkooda difaacaan oo ay deegaanka ilaaliyaan. Waxaa annaga markaa nala gudboon in maadaama kuwii lagu seexanayay iyaga ay yihiin ee cadceedda taagnaa, ee maaragtay dabaysha taagnaa, ee nabad ammaanka oo dhan ilaalinayay, in mudnaanta ay leeyihiin ay annaga naga helaan. Tallaabooyin arrintaa la xidhiidhana waaba la bilaabay. Waxaad ogtihiin mushaaraadkii in dib loo hagaajiyey heer maaragtay booliiska iyo Liyu Booliskaba. Waxaa kaloon rabnaa in maaragtay noloshooda waxyaalo fara badan oo lagu kabayo oo agabkooda ah in la sameeyo oo si dhaqsaa loo gaadhsiiyo. Waxaan iyaga ka codsanaynaa codsi aan aad u adkayn oo aad u sahlan, oo ah in sharciga iyo nidaamka ay u hoggaansamaan. Wax kale lagama rabo. Wax walba oo hadda la sameeyey 100% lama odhan karo sidii la rabay ba u dhacayaan. Wax walba marka la bilaabo waxba ka dhinaanaya. Haddii xitaa ay jiraan tabashooyin la xidhiidha qaabkii xulashada loo sameeyey ama qaabkii qiimeynta u dhacday, waa arrin u baahan inta la isaga yimaado in cashir laga barto, la iska waaniyo, wax loo ka dambe ee dhici doonana kanuu ka sii ficnaado inaan ka shaqayno.
Ayaa loo baahan yahay.
Dhankiisa, guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa caddeeyey in hay-adaha nabadgelyada looga fadhiyo isbeddel la taaban karo wakhti yar gudaheeda.
Run ahaantii, xafladdan maanta lagu xirayo tababarka loo qabtay hogaaminta hay'adaha amniga deegaanka si fiican oo u qurux badan ayaa loo soo agaasimay. Dhammaan xubnihii ka qayb qaatay tababarka iyo qiimeynta sixitaanka loogu talagelay xooggeenna deegaanka shacabka Soomaaliyeed ee amniga si fiican ayay u soo daadihiyeen tababarka iyo qiimeynta, iyo maanta si buuxdana xafladda xiritaankana iyo qalinjabinta si buuxda loo soo agaasimay. Dhammaan hogaaminta dowlad deegaaneedka Soomaalida iyo qeybaheeda kala duwan iyo hogaaminta ciidamada federaalka, dhammaan xubnihii ka soo qaybgalay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu ogsoonnahay dalkeenna Itoobiya isbeddel ballaaran oo taariikheed ayaa lagu jiraa. Nidaamka federaalismka inkastoo in badan la hirgeliyey, xuquuqaha qoomiyadaha la ilaaliyey, nidaam dastuuri oo gedi socod fiicanna waan ku soconnay. Dhinaca horumarkana isbeddello ballaaran oo la taaban kara ayaa dal ahaan ka hirgelay. Haba yeeshe laakiin waxaa jira xagga dimuqraadiyadda in si xorriyatul qoolka dhibaatooyin kala duwan oo cabasho badan ee ka jirtay yaa dowlad ahaan ka jirtay dhammaan dalka iyo gaar ahaan deegaankeenana. Isbeddelkaas hogaaminta cusub ee dalka ay ku jirto waa isbeddel la doonayo midnimada dalka in lasii xoojiyo, nidaamka dimuqraadiyadeedna lasii xoojiyo, dhibaatooyinka ka jiray xorriyatul qoolka ilaalintiisana in isbeddel ballaaran laga sameeyo, in horumarka dhammaan dalka ka hirgelayay si buuxda loo sii xoojiyo, taasoo weliba lagu sii xoojinayo qeybta hantileyda gaarka ay ku leeyihiin horumarka iyo dhammaan shucuubaha Itoobiya si sinaana inay ka faa'iidaystaan horumarintana isbeddello badan ayaa laga wadaa. Isfahamka guud ee shucuubta dalka iyo xiriirka dowladda iyo shacabka u dhexeeyey isbeddello kala duwan ayaa la wadaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabaya magacayga iyo magaca ciidanka booliska gaarka ah, halkan waxaan ka salaamayaa hay-adaha nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo marti sharafta kale, madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafiista kale ee dowladda. Halkan waxaan kasoo jeedinaynaa, anoo ku hadlaya magaca hay-adaha nabadgelyada, baaqaas oo ah hordhaca hadafkeenna. Shacabkayaga qaaliga ah iyo qowmiyadaha kale ee kula nool deegaankayaga guud ahaan waxaan ka ballan qaadaynaa, oo maadaama oo ay hadda ka hor hay-adaha nabadgelyada ayna ku dhaqmi jirin nidaamka sharciga ah iyo ilaalinta xuquuqul insaanka iyo tan dimuqraadiyadeedba. Haddaba arrintaas waxay keentay in aan kala fogaanno shacabkayaga qaaliga ah. Annagoo ah hay-adaha nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, sida ciidanka booliska gaarka ah, madhabanyaha booliska, arbaabtanaaga iyo ciidanka asluubta, ayaa waxaan si wada jir ah u soo saarnay baaq ka kooban 7 qodob. Qodobka koowaad, waxaan ballan qaadaynaa annagoo garab istaagayna isbeddelka cusub ee ka dhacay deegaankeenna in aan nabadgelyada iyo xasiloonida, ilaalinta sarraynta sharciga ilaalinno. Waxaan diyaar u nahay in aan u hurno naftayada mar walba. Qodobka labaad, waxaan u ballanqaadaynaa shacabkayaga maanta laga bilaabo, annagoo ah hay-adaha nabadgelyada kana madax bannaan qabiilka iyo qoloqolooyinka, diyaarna u nahay in aan shacabkayaga u adeegno si cadcadaan leh. Waxaan ballan qaadaynaa deegaankanaga nabadgelyadiisa, horumarkiisa iyo dimuqraadiyadiisa si uu shacabkayagu uga faa'iidaysto, iyadoo aana dhicin amni darro awgeed ayaan garab istaagaynaa shacabkayaga. Waxaan ka hortegaynaa si ka go'naansho leh, annagoo garab istaagayna shacabkayaga, nidaamka sharci darrada ah ee kootorabaanka, sida hubka iyo rasaasta ku soo gelaya deegaankayaga sharci darrada. Waxaan ballan qaadaynaa In aan si ka go'naansho leh nabadgelyada deegaankayaga aan u ilaalinayno, annagoo la kaashanayna hay'adaha nabadgelyada ee heer federaal. Waxaan ballan qaadaynaa horumarka ka hana qaaday deegaankanaga si uu horay ugu socdo si caqabad la'aan ah, annagoo taageerayna horumarka una adkaysanayna kana shaqaynayna wax walba oo caqabad ku noqon kara ama khalkhal gelin kara nabadgelyada iyo horumarka deegaankayaga. Waxaan ballan qaadaynaa qodobka toddobaad u dambeeya, horumarka nabadgelyada dimuqraadiyadda ka jirta deegaankanaga, ururada aan rabin ee kula jira gacmaha dhaadheer, rabana in ay khalkhal geliyaan xasiloonida deegaanka, in aan durba dareenno oo aan dabagalayno, ilaalinaynona deegaankanaga xasiloonintiisa, si ka go'naansho lehna uga shaqaynayno hadduu Alluhu yidhaahdo.
Maalintiyo habeenka istaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada Allay meel ku wada mareen. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada Allay meel ku wada mareen. Murugiyo yismal nafba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo yismal nafba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Maalintiyo habeenka istaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Maalintiyo habeenka istaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada Allay meel ku wada mareen. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada Allay meel ku wada mareen. Murugiyo yismal nafba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo yismal nafba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Tidi, tidi,
Muuqatee muwafaaqiya wadajir lagu mitido, muwafaaqiya wadajir lagu mitido. Maanta gobaanimadii bayno muuqatee, muwafaaqiya wadajir lagu mitido, muwafaaqiya wadajir lagu mitido. Soma soma waa masiibe kabyaala kamaarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Waa masiibe kabyaala kamaarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Mabda laysku raaca oo midha dhaliyo, mowqif yeesho bulshooyin midigta isqabsada. Mabda laysku raaca oo midha dhaliyo, mowqif yeesho bulshooyin midigta isqabsada. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa.